Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay kordhaysay cabashada ka dhalatay muddo kordhinta 2da sano ah ay Golaha Shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo oo dhammaystay muddo xileedkiisii 4ta sano ahaa, iyo murunka ka dhashay khilaafka soo kale dhex galay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale oo xilal ka soo qabtay dowladihii u dambeeyey ee dalka. Shirkan jaraa'id ayay mas'uuliyiintan kaga hadleen muddo kororsiga loo sameeyey dowladda iyo arrimaha taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo diiday muddo kordhintaasi.
Madaxweynihii shalay inta la doortay gacmo furan lagu soo dhoweeyey ee dalka dimuqraadiga ka yimiday, ee shalay markuu qudbaynayo ku qudbaynaayey extension lama aqbali karo iyo waxyaabahaas ku qudbaynayo iyo anigu nabadoonaa noqonaa iyo haddii aan saan yeeli waayo baabeegan dusha ka raaca iyo ninkii shala lahay aaway? Kan maanta jooga maahan miya ama mid kale ah? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Waxaa la diiday, saan la soconnaba, 13 bilood oo guddigii madaxa bannaan ee doorashooyinka uu qabsaday ayaa la diiday oo 13 bilood yidhi. Wuxuu sheegay lacag fara badan oo ku baxayso, lacagtiyaa damaanad qaaday. Hadda 13 biloodaa la diiday, see 2 sano loo aqbalayaa oo 11 biloodoo kale loogu sii kordhinayaa? Suuragal maaha. Arrimankaas noocaas ah waxay sababayaan marka dib u dhac inuu dalka galo. Dagaaladii sokeeye oo aan shalay ka digaynay ayaa laga yaabaa in dib loogu laabto. Welwelkaas ayay dadku qabaan.
Ilaahan kugu dhaarshay, macnaha madaxweynuhu waxaa waaye qofkii sharciga ilaalisa garaadadaan ka qaadaa, waana xiraa, waana ceyriha. Qofkii aan sharciga ilaalin waa ila jooge, canshuurta dadka laga aruuriyaa la siinaa. Waaye Jenaraal Saadiq sharciguu ilaaliyey, wuxuu gareeyey dalkan inuu khatar ku sii socdo, inay sharci darro tahay, in beri lagu xisaabtamayo ayuu garay. Maxaa u garatay oo sharciga u ilaaliyaa lagu haystaa? Isagaa guulaysanaya. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno askarta. Askartay, kuwaana qaata Jenaraal Saadiq. Waana hambalyaynaynaa askarta amar diidada samaysay oo sharci darro inay ku shaqeeyaan diiday. Halkan ammaan ayaan uga diraynaa, taariikhda ayaana qori doonta.
Xaq uma laha maanta Soomaaliya in xabad ay ka dhacdo, lagu diriro, sharci la'aan loogu diriro, meendhay dhacay lagu diriro. Xaq uma laha. Xaq waxaa lagugu leeyahay inaad tanaasul samayso, inaad tanaasul badan samayso. Dadka wuxuu yidhaahdaa aargudasho boog ma baskayso. Haddaad cuqdad qabto, boogtaas ma bogsoonayso. Dalkan saldanada ugu sarrayso ayaad joogtaa. Saldanada iyada ahayd intaad haysay xal waa gaari weyday. Maantay saldanadii dhamaata, xal gaari maysid. Waxaan rabnaa inaad ku soo noqoto gogashii Soomaaliya. Meesha maanta aad xukunto ama canshuur laga qaado, sideedaba meel canshuur laga qaado oy tariifo ka soo baxdo ayaa xukun la yidhaahdaa. Waa Siinka Dheer iyo meesha la yidhahdo Ceel Cifiid inta udhexayso. Waxa maanta aad joogto intaas waay. Inta kale maamul goboleedya niman leeyahay la tegay, waana ku fiirin, waa kaa kala tageen. Nin kula jooga male, nin walba xiisasaa maamulanaya.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.